Waa gunnimo. Sugtan idii lagu qoran tahay antuura waa Garxajiskii. Way inantaa markay arkaan maarta halkaa saaran goosha ayay naftu ka wada baxdaa sinjiga aabbahood usoy. Iga gunta inaadeer u geeya goosha haddaad telefoonkeeda haysaan. Inantaa maantaan saxeexay xildhibaannimadeedu miisku wallaahi saaray. Waryaa Makaahilow, may maqlaysaan? Waqooyi iyo oogo reerka ugu Sacad Muuse ugu jiida dheer baan ilaa Burcaynu degnaa soo maha? Xaggana soo ilaa iyo ma degno Herar. Codkiina inantaa waa inaad soo saartaan. Habara walay abtiyaal ha layskugu tago inanta Sacad Muuse iyo cid walba. Inantani waa inan yaroo ibna xalaalalo oo cadaalad wadda. Waryaa adeerkeed Suldaan Xasan Qarmi Weyne daaqaday ka saartay. Waa naag reer Axmed Cabdallah, waa adeerkeed. Markay aragtay inuu ehlo ceesh yahay oo uu dii nasabadaba ka baxayba, Subeera walba ka baxay, uu lacag yarna siistay, Subeera wal gatay, ayay tiri kaninimo matelo. Kii miskiinkii uu kursiga ka boobay berigii ayay soo qaadatay. Zaciim Soomaali waan ku salaam. Waa cadaaliyad inanta yari. Anigu afkaygaa waxaan ka sheega waa la arkaa. Cari intiina ay daawanaysa Subeeriyadday hadalkaygaa gunta. Inantaa yari waxay ku soo bixi doontaa codkii ina Mooge ku soo baxay, cod ka badan waa inay ku soo baxdaa inantaa yari. Waa laandheera, laandheera dhalay. Hadday doqon tahay maanta sida Holcise iyo ka qabee Cali hebelkiishali muxuu ahaa? Waar wixii muxuu ahaa magaciisa? Axmed Cabdikiishali iyo xaaskiisa Holciyo, Holciso, labaduba waa reer Axmed Cabdalle. Halkaasay ka ooyayaan. Haa, suldaankeenna Xasan baa loo jeedaa, suldaankeenna Xasan baa loo jeedaa, waxaa laynagu garaacayaa nin kale, suldaan Sabaysoo Cabdalle Sacadaa laynooga qaadayaa kursigii. Anyanyanyanya. Nijaas. Sacad Muuse, Ciise Muuse, magun baad mooday? Magun baana anagu saldala yaroo reer Axmed Cabdalle haysto oo Subeer Awal oo dhan ay yidhaahdeen waanu maamulaayo, aanu beri hore u hibaynayo, annagoo Makaahilo hooyadiin dumaalay afarta ilmaha bokorba hooyadiin annagaa idin soo kornay. Markuu walaalkay dhintay adeer baanu idiin ahayn, markuu dhintay oo aabbihiin annagaa dumaalay, islaantii guursanay, idin soo korinay, annagoo idinka weynoo Hargeysa 40 sannadood ka soo talinaynay ayaa quudarayn weynoo idin nidhi waar ha qaataan. Bal inantaa yar cadaaladdeeda eeg. Markay aragtay gunnimada, markay aragtay xiniyaha ninka Cabdilla Sacad ee laandheeraha ah sabayse, dabkaaga dab baa lagu qabsadaa adeer, ayay tiri kanna waan wataa. Maanta ma arkaysa kelibyadeedii? Maanta ma daawanaysa oo Burco oo ay ka soo raacayaan Habar Jecloo dhani baabuur lagu codeeyey? Ma daawanaysa? Xataa waxay sheegtaba waa la arkaa. Habar Jeclo ina soo gashay Hargeysa goorma inagu horreysay? 1999 baa u horreeyey uu Dahabshiil bilaabay inuu Solteego halkaas Solteego meeshii la odhan jiray gurigaa uu ka iibsado, meeshii Solteego la odhan jiray odaygii Ciidagale fooqaa yaree liidka saa u dheer cagaha ay soo dhigaan. Berberena goormay tegeen? 94-kii markii Garxajiskii isku dhacay Ciise Muuse. Berigaas ayaa ficil Ciise Muuse soo kaxaysteen. Halkaygii wax dhigo waxaan u tegay Habaar Xabuusheed ayuu yidhi nin ii abtay Sacad Muuse ku yidhi. Waa qaxoontii. Maantana Hargeysa inay ka doobiyaan bay doonayaan. Waa khalad. Habar Jecloo yadaab yeesha. Subeer walaa kusoo degdegina. Maanta Soomaali weyntii jeclayda igu qaata dee reer tolkay baan duulinayaa. Ila nin waliba hal waliba geelada waa ku boqolay inuu sidaan u jeclay Soomaali inay midoodo oo wax la noqdo. Yaan saa dee reerkaygana u jeclay in sharaftooda iyo karaamadooda inay cid dulmaana raalli kama yihiin. Reerkoo dhan maahae waa Bak Madow buu midi soo qoray. Waa run. Horta Bak Madow wuu ceebeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi wuu ceebeeyey, wuu ceebeeyey Habar Jeclo. Habar Jeclo waa dad gobe, laakiin dee nin xuni meel walba uu ku jira. Inantan haddaba Tacbiirow ma jeerteen maxaad ka tiri buu ku leeyahay. Tacbiirow ha dhex gelin dadkan walaalaha ah ood ku bahdilmi. Siciid Harti ma taqaanid, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti Waa saddex reeroo walaala ah. Dadka lama dhex socdo, waa dadkii shalay dhiigga isku hurayey. Lama dhex cararo siyaasadaha dadka Daarood, waa dad goba. Inagu haddaynu Subeer Awal nahay, tacbiir waa Garxajisbay. Haddaynu anagu Subeer Awal nahay, anagu cuqdaduma hayno Daarood, Hawiye, Soomaali weyn dhammaan waanu soo dhaweynaynaa. Man dakhala bayda Abu Sufyaan fa huwa aamin. Waar ku soo dhowaado dhulkayaga dhista. Annagaa Burco idiin sharciyana inaad dhisataan. Sheekh kaalaya annagaa le, Hargeysa kaalaya, meel walba kaalaya, annagaa idiin sharciyanayna. Inantan Goosha, war waa idin soo qabanaya Subeeriyaddu caawa. Iminkaan idin soo qabanaya. Intaa iga duuba. Goosha markii hore waxaan ugu bishaaraynaya adeer may maqashaa. Anigoo Samafale Macalin Jaamaco Soomaali wey duuliyaa kuu bishaaraynaya. Abshir bikhayr. Xildhibaannimadaadu maanta daaqad ka qaadatay adeer. Nin waloo Subeera waa bal Jarmalka muu joogo, meeshuu doono muu aamino. Waanu kuu hanaynay adeer. Hana wa caafiya. Anigu inantaa waa ina adeerkay rumi dhalay ma taqaannaa ee kula mid ee Nasra Xaaji Cabdiraxmaan, in adeerkay rumaa dhalay. Waa boqol kala bax sideedan oo kale. Laakiin iyadu berigii dhoweyd waxay wadatay oo ay taageertay. Anigiyo iyaduba annagaa Garxajiskan keenay inaa iyo Makaahiil badani oo annagaa ku khasaarnay maanta. Xataa annagii bay nisharfi waayeen. Iyo Xamarjiiyo wada wadani baan hayno, annagaa wadanay. Waa kaa maanta reerkayga ay ku soo hoos noqdeene. Waar madaxtooyadaad ku jirtaane xishooda oo aayar meesha wada. Waxaa kaloo ku jira ku yaroo farfarla ah oo laygu yidhi waa Makaahiil oo isaguna laandheera ah baan meesha ku arkayay. Wax yaroo dhuuban dhuuban oo inan yara oo carruura, waana carruur. Weliba waxaa yidhi friidkii muxuu ahaa oo meesha ka muuqday maanta isaguna, inkastoon khudbadda la siin, suldaanka kama dhammaado. Maxaa la yidhaha niyo muxuu ahaa magaciisu? Hebeloof. Waar maxaa la yidhaha ka yare fariidka? Maxay loof baa la yidhaha kaa yar? Waa Makaayil baaba maanta laygu yidhi aabihii wasa ka yari dhiiggu u shubaa. Inantan buu kaag dagaalamaa. Waa aniga macalinaa. Ma abaanduulu ku soo galaa? Waa naga taga nawaaline. Wajiloof baa nin oo la yidhahdaa. Waar ma run baa ninkaasaa sheeganaya qaraxyadoo le waa anige? Ma abaanduulu ku soo galaa? Dee waa wejiloof ah oo idinkaas soo qoraya magacii. Muxuu ku soo galaa TikToka? War waaba laandheera waxa yidhaha biyo. Waxaan u bogay ku yaroo Ciise Muuse ahayoo maanta hadlay oo boqor buur madow bakh madow dhulka la gooyey oo yidhi sheekhii Burcabaa aasaasay adeerkay ahaa buu yidhi. Berigii hore baad baanu ka qaadi jirnay wuu Ciise Muuse markaanu Habar Jecla soo dejinnay. Markii dambe baaddii laga joojiyey. Waryo nimanka Ciise Muuse waa laandheerayaa abtiyaashay. Waxaa jira mid kaloo isaguna halaaga oo ay inantaniba dee maanta cumaamadooda waa labada nin ee la wada saddex baa la cumaamaday maanta. Midi wuxuu ahaa Suldaan Sabayse, abaanduulaha guud ee Subeera walbaa laga dhigay ee aan laga daba hadli karin. Alla inantu cadaaladda maxay taqaanaa? Hadday inantaasi maanta ay qabiiliye tahay, Kaan Xuseena Bokor iyo reer Axmed Cabdalla iyo waxbay garaacan lay. Alla inantaniiniyo gubsana, alla inantaniyo ha loo duceeyo. Si garacaddan aan tuuray ina Abaarso soo qoraya hooyadii wase kolley waa Garxajis. Deg sinjiga aabbahaa wase deg ayo aygu dhalay abwaankaa ugu qoray. Inantani Suldaan Sabaysay wadataa eg. Waxay wadataa nin kaloo Ciise Muuse ah oo ina hebel Qabile soo qoray inaar magacii Axmed Muuse Qabile inuu ahaa baan malaya magaciisu. Laandheere ah, acuudu acuudu oo cod kara abtiyaashayde saa u doobinaya. Iyo waxay kaloo isna ay maanta guushiisii gacanta ka saartay uu intaa ka daba ooyey Suldaan Xasan kan qarmu weyne. Wuxuu dhacay oo aabbihii lahaa dhex boqor suldaannimada inankii uu ka dhacee miskiinka ahaa ayaa halkii lagu cumaamaday isagana.
Oo dee isna saldanadii reer Axmed Cabdalle ee Subeeriyadda oo dhanna la wareegay maanta. Waniyo Subeer Awal guul baa u soo heetay, sharaf iyo karaama. Xasanayeeyo waa la bahdilay isagoo lugta xun jiidaya, waa kan oo tacsi fadhiya. Waxaa lay sheegay caawa afar dhakhtar inay la tacaalayaan oo laba ay Turki yihiin. Gurigiisi dhiikar, macaan, kastarool, balaayaa ku kacday. Dhiman maayaa aabihii wasaha lugaha jiidaye, Habar Awal ceebeeyey, nijaaska nijaas ku keenay. Waa kan, waa kan, waa intaanu xanuunsan weeyaan.
Dhaqanku uu leexiyo odaygu
Eeg, lug buu jiidayaa, lug buu jiidayaa, eeg, eega, lug buu jiidayaa, eega lugtuu jiidayo.
Iyo ayaankeena waaba iyo gola iyo
Aan ku soo celiyo, eega, lug buu jiiday.
Dhaqanku uu leexiyo odaygu iyo sultaan gafka idii gashay gardarrada dhacdaba goobiyo ayaankeena waaba iyo gola iyo ardadarkaroodinoqo uma gacan.
Waa kaa lugta jiidaya. Waxaa gelbinaya waa wada Garxajis. Inta inan gumeed iyo nin raga tan isku soo gaadhay ee gaarba gaar soo xukumay goor dambaati. Deg aabbahaa suldaanku usi kana baag ma suldaankii bay kuu geysay gardeg sinjiga aabbahaa usi. Anagu suldaan ma naqaane. Subeer waloo dhan baa eriyey. Markaasuu ku leeyahay aabbihiin Garxajis de orda, orda dee Garxajis suldaan haydiin noqdo idinka, orda dee ciidagala yaryare u geeya oo Garxa suldaan haydiin noqdo dee, orda oo dee Muuse Cariyo, Muuse Ismaaciil iyo dee Suguliye caynaashihiinnii dee ha u noqdo. Ilaan suldaan ceesh buu ahaayo, caddo guduu kabaha u qaadi jiray. Nacayb Habar Awal u qabaa ayuu caynkaa u sameeyey. Soomaa idiin soo dhisay. Nama matelo dee annaga nama matelo. Xasan Qarmo weynaa la yidhaha. Bal Garxajiskan annaga nala daba cararaya ka warran odaygan beri hore aanu erinay. Bal niyow, Garxajisku inay dadguna yihiin siyaasadda ma waxaad ka bilaabaysaan inaad qoomiyadan oo Ilaahay abuurto idinka lacag badan, idinka tijaarad badan, idinka magaalooyin badan, idinka xadaarad badan inaad ku maamushaan sardadahoodii iyo arrimahoodii? Waargun baa tiina ka fadhiista ummadda niyow. Dowladdan baad haystaane, xishooda, xishooda oo isla yaaba Garxajisow, ama talada baabulaaga sakhraanka ah iyo liiban cadaalaha sakhraanka ah dee handikaabyada ah talooyinkooda qaata, ama gobonimo sameeya, guryihiina fadhiya. Annaga odagan xunee ayigeyna Jaambiir maxaa noo keenaya eenu abtiga u nahay ee khaniiska? Muxuu naga soo doonaya? Maxaa annaga noo keenaya dee? Maxaa Bakmadow noo keenay, boqor Bakmadow? Maxaa waxanaa wadataan? Maxuu naga doonaya annaga dee? Ay madaxtooyada Somaliland iyo Khadar Dhukur iyo waxaan maxaa na daba dhigay nijaasta? Na nabadgeliyo reerkayga, nabadgeliyo Subeer War iskaga hala. Acuudu billaahi wayaasin, laguma cuno, laguma cawriyo. War inataa waxaan ka baryayaa in inataa laiga cawriyo. War bal waxaan idinku eega, Hargeysa yaa leh? Unukaale ma maqashay? Reer Mataan ma ka maqashay? Waryaa nimanka la yidhahda Abgaal Cismaan Muqdisho unukaale iyagoo leh la kala tegey. Waanu taagnaa markuu ina taanitow yidhi annagaa iskale. Inantan yari action bay ku caddaynaysaa inay qadanqaran baan shalay arkayo bac madaxa ku sidato boodboodayso, qaar Sacad Muuse cacaaysa. Carruur baad noo dhashay oo reer Samataro Sacad Muuse baad haysaa. Asaf shidiid dumaashi waanu ku jecelahay, laakiin mulkiilanimo markay noqoto salacale waa kan ciddii iska lahayd Hargeysa. Goosha landere. Acuudu laguma cuno, laguma cawriyo laandheeranimo.
Qaar badan baa waxay isweydiiyeen Samafalow markii uu Muuse Biixi Cabdi waddanka haystay, adigii aakhiro u diray oo dadkii eryanayaad ku jirtay. Weliba sidaanu saaxiibo u ahaynse intii aanu dowladda madaxweyne ka noqon, aabbahay iyo faamligayga iyo wax walba waxaan ku ninaan isdhex gallay buu ahaa. Laakiin in Allaha yuxibu alxaq, markaad xaq sheegayso waxaa kuma qosayso. UK soo ma degani Isaaq reerka ugu faraha badan leh ee ugu lacagta badan leh ee degani waa Habar Awal. Nin qura Habar Awal aniga badahayga muu soo gelin. Waar miyaa, waar ma Samafalii baa kacay? Haa, waar niyada, waa nima kaahile, waar gaarigaaga isku wad, waa gob reerkayaga. Haddaan Habar Jecla iyo ka dhalan lahaa Garxajiska ayna guuedadaa iyo beri hore nigiska igala bixi lahaa. Sug sug bare kan calanka le, calanku waa nijaas. Bare Axmed Maxamuud deg sinjiga aabbaha wasiyaa ku yidhi calanka Habara walbaa waxba ka sheegi weydoon ka dhashay adigoo Garxajis seed uga sheegtay calanka, wax calanka buluugga deg sinjiga aabbaha was naag iyo naagu dhalay goosha warniyo iga gaarsiiya inantaa. Baabullaa baa caayayey baan maqlayay mar dhaweyd oo xanaaqsanaa oo qolkiisa intuu soo furtay inantaasaa ayayaya aabbahaa sakradda ka was ay dhalay.